Xafladan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee ururka saxafiyiinta hablaha Somaliland, qaar ka mid ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland, xubno ka socday ururka saxafiyiinta ee Solja, madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah hablaha saxafiyiinta dalka. Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta hablaha ee Wija, oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada ay xafladan u qabteen.
Maanta kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay waa daahfur loogu talagalay hablaha saxaafadda Somaliland inay ku tartamaan mihnadooda saxaafadeed, hadday tahay TV, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay radioba, ay ku tartamaan, ay ka war keenaan bal halka ay marayaan ama mustawaha uu gaadhsiisan yahay waxbarashadoodu ama wax soo saarkoodu aan idhaahdee.
Dhankoodana Xuseen Cali Nuur iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah rugcadaayada saxaafadda Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka iyo bulshadaba u leeyihiin hablaha saxafiyiinta ahi. Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, Mrs Rusia Taber, oo halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
I'm really honoured and thrilled to be here today, Human Rights Day, to launch this prize for women journalists. We know, all of us, just how important a free media is.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan lagu beegay maalinta xuquuqda aadanaha ee lagu shaacinaya tartanka abaalmarinta hablaha saxafiyiinta dalka. Dhammaanteen waynu ognahay muhiimadda ay saxaafadda xorta ahi leedahay. Dimuqraadiyadna ma jirayso haddii aan la helin xuquuqda hadalka. Warbaahintu waxay door ka qaadan kartaa waxbaridda iyo wargelinta bulshada, xakamaynta dowladda iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa waxa uu taageerayaa madax bannaanida saxaafadda, waxaananu ka wada shaqaynaynaa wasiirka warfaafinta, annagoo la tashanayna warbaahinta qaybaheeda kala duwan sidii loo heli lahaa xeerka saxaafadda lagu maamulayo.
Media can better be regulated. I'm delighted that the British Office in Hargeisa was able to support the launch of a media faculty at the University of Hargeisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in xafiiska dowladda Ingiriisku maalgeliyey kuliyadda saxaafadda lagu bartay ee jaamacadda Hargeysa oo ay dhigtaan saxafiyiin aqoon leh oo hadda maraya sanadkii labaad, waxaanay u suurtagelinaysaa inay waajibaadkooga shaqo u gutaan hab aqooni ku dheehan tahay.
To better fulfill their obligation to inform the public in a way that is professional.
Gabagabadii, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, ayaa madasha soo xidhay, waxaana tidhi:
Qof kastoo adduunka ku nool wuxuu ugu jecel yahay inuu helo xuquuqdiisa asaasiga ah ee bini-aadminimo ee uu xaqa u leeyahay. Sidaas awgeed ayay maanta u tahay maalin aada u qiimo badan. Gabdhaha suxufiyiinta reer Somaliland ee Wiijana ay ku hagaajiyeen maalintan ay daahfurayaan tartanka gabdhaha suxufiyiinta ah ee, maxaan ku dhahday, lagu kala heli doono awardka in ay ku tartami doonaan qaybaha kala duwan ee maxaan ku dhahday ee saxaafadda. Waxaan filayaa habluhu maanta tiradooda aad bay u badan tahay. Waxaan jecelahay inay kasoo wada qayb galaan tartankaas. Wuxuu noo bilaabmi doonaa sanadka bishiisa ugu horeysa, insha Allah. Warbaahintaa la soo gelin doonaa, halkaasaa kala socon doontaan.